Saaxiib halkuita waxa weeye waa voice over weeye, waa codeeya. Aad bay runtii muhiim u tahay. Businessada badankood, saaxiib, waxay u baahan yihiin in wax loo codeeyo, muuqaal loo soo sameeyo. Marka voice overka waa mid ka mid xirfadaha ugu fiican. I think aniga hal muuqaal oo voice over oo dhowr daqiiqa laysoo sameeyey oo aan ku xasiinay iskuulkeena ama akademiyadeena, bishan keliya waxaan ku bixiyay $100, waana muuqaalkan wax la daawo.
Geela Bashiir Academy waa madal waxbarasho oo hab online ah ku baxda, halkaas oo diyaar kugu yihiin koorsooyin kala duwan.
Waxaan u malaynaa $90 aan ku bixinay oo 10-ka discount loo sameeyey, laakiin 100 bay ahayd. Markays waa dareenka dhan hal muuqaal intaa soconayo, inkastoo voice over uusan kan ahayn, video uu kasoo dhex muuqanayo, laakiin voice overka waa $60 weeye. Marka cod lagu saaray, script ma ku jiro, scriptka adigaa soo qoranaya, wax la akhrinaya adaa soo qoranaya. Marka yes, video productionka waxa weeye iyo voice overka somehow xitaa waa isku dhex wadi ka dhacaya, wax isdiidaya ma ahan. Qofka video duubaya, qaybna waa lagu codeynaya, qaybna video ka soo muuqanaya. Marka yes, video productionka waa business fiican, saaxiib yaal. Maanta shirkad haddii aa for digital marketing oo video production oo voice over leh, waa business kasta maanta wuxuu u baahan yahay maanta in loo soo wax loo yaqaan iidha iyo ogeysiis. Qaar xataa xafiisyo lahayn oo kasoo malaki raba xafiisyada inay kasoo muuqdaan. Marka yes, good idea weeye. Shaqadan ku tahay waxa weeye waa data entry weeye, waa mid ka mid, saaxiib yaal, skill isku muhiimsan. Ganacsiyada badankoodna, saaxiib, waxaa rabaa in skillkan laga caawiyo. Marka yes, data entry haddaa baratid waa mid ka mid, saaxiib yaal, shaqooyinka ugu muhiimsan. Adoo gurigaaga jooga, qaab online intaa ku shaqaysid, software mataqaanaa data entry la soo baxdid, halkaas shirkado badan xisaaboodkooda iyo mataqaanaa information aad ugu dhamayn kartid, bishiin lacag ka qaadan kartid. Midda ugu dambeyn, saaxiib, waxaan ka dhigaa wax loo yaqaan SEO specialist. Waa maxay SEO? Waa search engine optimization. Productiga ama service iibinayso inuu Google ka soo muuqdo waxaa u baahanta waxaa la SEO. Website kastana maanta u baahan yahay, ganacsi kastana wuu u baahan yahay. Marka weliba annaga Soomaali dhankaas waa ku liidan. Anigu SEO, saaxiib, xoog baa saaraa, software badan waa isticmaalaa, shaqo badanna waa geliya. Team xitaa mar baa waxaa mataqaana shaqaaleysiiya ajaaniba si website-keena ee waxa weeye shaqo badan oo qabtaan. Marka yes, SEO waa muhiim, search engine optimization. Productiga ay service-ka bixinayso Google hadduu kasoo muuqan, waxa u baahanta waxaa la SEO. SEO haddii lagu sameeyo, waxaa kuu samaxayso in product markii lagu qoro, had tusaale Google waxa ku dhaa credit card course, koorsadeeda wataasa, maybe inta mataqaana midda ugu horeyso waa masamaho midda ugu horeyso baa annaga isku day inaan mar barnahay, because waxaa keenay quality iyo mataqaana resource aan gelin iyo website keena SEO fiican leh. Marka yes, taas baa la saxay SEO. Haddii aad bartid, marka businessyada dhan waa ka caawinaysaa, waayo marka dhah okay, SEO website-kaaga ma lahan, product Google kama soo muuqanayo, laakiin service haddii aan qabano Google ka soo muuqanaya. Qof diidi ma lahan number one in noqdo Google waxaa lagu tartaman weeye si organic ah in mataqaana loo soo helo weeye. Si organic ah baan sheegaya. Haddaa magaca Galabish ka horta organic ma ahan, waa taqaan, laakiin haddii aan credit card course aad ku qortay adoon anigii aqoon, koorsadeeda kuu soo baxdo, waa SEO-ga fiican, service-ga fiican. Haddii ay getid, lacag baan ka helay, adoo aqoon baa iga adeegatay. Marka dadka waxa kala saarasama waa SEO-ga weeye. SEO-ga xitaa inaan magaca leedahay ama public figure tahay uma baahan. Dadka weliba aan la aqoonba u fiican tahay, waayo social media kasoo muuqatid, qofka markuu content badan leeyahay ama caan yahay, way fudud inuu soo muuqdo. Laakiin haddaad caan ahayn, wax xoog la saaraa waa SEO-ga. Dunidana xoog bay saaraa. Marka sax mid kama shaqooyinka ugu fiican weeye, qofkii bartana waaba inuu lacag badan ku heliyo. Aad baan sax baa idiin salaamaya, maasantiin, rabada wanaagsan.